Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa oo aan kaga hadli doono dowladda waddanka Kenya oo joojisay dhammaanba diyaaradihii ka imanayay iyo kuwii u kacayay waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna war ka soo saartay go'aankaasi ka soo baxay waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqata mid aargudashaa kadib markii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inuu weli hakad ku jiro keenista qaadka nooca miiraaga oo laga keena waddankaasi Kenya. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa saaka shaacisay in la hakiyey dhammaanba duulimaadyadii diyaaradaha ee ka imanayay ama tagayay Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gaarka iyo kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in go'aankan uu dhaqan galayo laga bilaabo 11-ka bishan May sannadda 2021-ka ilaa 9-ka bisha soo socota ee Augosto ee sanadkan 2021-ka. Kadib soo bixitaanka go'aanka, waxa uu isla markiiba go'aankani saameeyey shacab u soo socday gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo saaka loo diiday in ay ka soo ambabaxaan garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambayso sababo la xiriira qaadka ay weli hakinayso dowladda Soomaaliya ee uga iman jiray waddanka Kenya. Qaadka Soomaaliya uga iman jiray Kenya ayaa la hakiyey, iyada oo la sheegay in lagu beddelay midka Itoobiya, kaasi oo la sheegay in mashruuc lagu siiyey nin lagu magacaabo Xasan Farmaajo oo walaal la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dad kale oo dowladda ku jira. Arrimahan ayaa ku socdaya iyada oo maalmo ka hor labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay soo ceshadeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo go'ay dhammaadka sanadkii hore ee 2020-ka. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka ay dowladda Kenya ku joojisay dhammaanba duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka iman jiray dalkeeda. Siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo ka jawaabaya go'aankaasi ayaa ku tilmaamay mid aan rasmi ahayn, maadaama uu sheegay inaysan dowladda Kenya kusoo wargelinin arrintaasi. Duraan ayaa sheegay in go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya ay keliya ka arkeen warbaahinta, taasi oo mar kale madmadow gelinaysa xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhowaan ay soo ceshadeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu ku sifeeyey wasiirku tallaabada Kenya mid la yaab leh xilli maalmo kooban horteed la xalliyey xiisadii diblomaasiyadeed, sibuu yidhi labada shacab ee dariska ay u soo ceshadaan xiriirkoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd, islamarkaasina ay dib ugu soo noqoto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday wadatashiyo kala duwan oo ku aadan go'aanka Kenya, kaasi oo looga jawaabaya tallaabadaasi oo aysan ku soo wargelinin dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir Duraan Axmed Faarax. Hadalkan ayaa imanaya xilli dowladda Kenya ay qaaday tallaabo u muuqata mid argudashaa kadib markii ay dowladda Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqday in uu weli hakad ku jiro keenista qaadka nooca miiraaga ee laga keeno waddanka Kenya, islamarkaasina horay ay u joojisay dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in ay hakisay dhammaanba diyaaradaha ee ka imanaya ama tagaya gudaha Soomaaliya, marka laga reebo kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in go'aankani uu dhaqan galayo 11-ka bishan, isla markaasina uu soconayo ilaa 9-ka bisha soo socota ee Augosto ee sanadkan 2021-ka. Haddaba daawadayaal, balaan idinku duwo waraysiga wasiirka Hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax uu siiyey idaacadda
Dowladda Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh ku tilmaantay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada labada dal u kala goosha. Xukuumadda Nairobi oo aan wax sabab ah shaacin ayaa sheegtay in laga bilaabo maanta ilaa bisha 8aad ee sanadkan ay hakinayso duulimaadyada ka yimaada ama aada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaan ka waraysanay siday u arkaan go'aanka Kenya. Waxa uu igu warramay khadka telefoonka ee magaalada barakaysan ee Maka.
Runtii waa arrin la yaab leh noola muuqata, waxa la fahmi karana ma aha, iyadoo hadda la islahaayo dowladda Soomaaliya qalbi wanaag rabtay in lasoo celiyo heshiiskii labada dada dariska walaalaha, 2 maalmood kabacdi inay Kenya qaadato go'aan noocaana waa arrin aan kolba aanaan fahmaynin, waxa ka dambeeyana aanan garan karin.
Kenya ma idiin sheegtay ka hor intaysan go'aankan qaadan? Ma idinkala hadasha?
Kolba aniga sidaad ogtahay hadda waa maqanahay, makaan joogaa, cumradan u joogaa, laakiinse hadda wax oo kale oo ka duwanay go'aan noocaan ay qaadanayso dhalalama soo socodsiin, kamana warqabo. Waraawa notamkan saaka ay soo saartay unbaa ayaan aragnay.
Go'aan waxaa jiray adinku aad qaadateen oo ahaa in aan qaadka dib loo furin, ganacsato doonaya inay qaadka dib u dhoofiyaan aysan u suurtogelin oo halkaa ay ku xayirmeen. Ma kula tahay arrintaasi inay jawaab u tahay qaadka aad joojiseen?
Marka horeba qaad lama keenayn. Sidaad ogtahay, si uu bilowday corona, qaadka Kenya ka imaan jiray waa kii istaagay. Haddana markii la rabay in wax lasoo celiyo, waan dareensannahay, waxaa la rabay in labada dowladood heshiiskoodii diblomaasiyadeed inay soo celiyaan, laakiinse wax wada kala bedelasho ama ganacsi ama noocyo kale cidna islama gaarin. Shalay unbaa waxaan maqalnay galabtii in diyaarado jaad ay waddanka usoo socdaan. Marka kolba waa aviationka Kenya la xiriirna, waxaan nidhi arrintaas hadda ilaa hadda weli lama gaarin, go'aanna ma haysano oo go'aan weli soo baxay oo in waxyaabihii pending ahaa oo la rabay in laga wada heshiiyo. Taas waxay u baahan tahay waqti inay u baahnayd. Waxaan ugu soo wargeliyay inay yidhahdeen consignment qaado badan baan rabnaa inaan keenno, madaxweynaha iyagaana amray inaan qaadno. Soomaaliya waa dowlad xora, ayadaa taqaana og qaabka iyo sidii iyo heshiisyada sidii loo soo celinayo. Marka taas iyo tan wax isleh oo iskeeni kara maaha. Waxyaabo badan oo kale u baahan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Kalsoonidii dadka labada wadan marka horeba keentay in xiriirku go la soo celiyo, laakiinse inay iska qaadato go'aan gooni ah, taaj iska qaadato ama tiraahdo waan raraynaa jaad ayaan geenaynaa, raraynaa, haddiina laka diidana diyaaradahan joojinayna, taas waa laba waxyaabood isqaban kara maaha, waxa islaan ma isku noocna maaha.
Soo ma ahan laba arrimood oo labaduba ganacsiga la xidhiira iyo si socodka?
Ganacsiguna waa gooni, isu socodka iyo dadkuna waa arrin gooniya. Kolba waxay tahay falaadyadu marka hore waa shaqaynaayeen oo intii xiriirka diblomaasiga uu go'naaba dadka isu socodkiisa uu shaqaynayo wuu furnaa. Arrimahan ganacsiga jaadkuna markaas ma furnayn oo de weli sideedaba u taagneed. Marka iyadoon go'aan laga gaarin in ay labada wadan inta wada fadhiistaan ay ka heshiiyaan waxyaabaha ay ku kala bedelanayaan, qaadka in la furhayo, howlahaas oo kale, iyadoon laga fadhiisan inay iyagu go'aan gooni keligood iska qaataan unilateral ka mid maaha heshiisyada caalamiga, ka mid maaha. Waa in laisla ogaadaa waxyaabaha lagu heshiinayo in la keeno, laakiinse markii horeba falaadyada iyo dadka isu socodkiisa wuu furna, ma xirnayn. Marka qaadku qayb kamida ma ahayn waxyaabihii marka horeba socda.
Wasiir, dhowaan ayay ahayd markii aad sheegteen in xiriirkii Kenya aad soo celiseen. Marka haatan soo uma muuqato in xiriirkii uu gaaray meeshii hore meel kasii fog?
Taas waxaa laga rabaa in laga waraysto Kenya waxa ku dhaliyay oo ku keenay inta iskala soo kacay decision noocaas ama go'aan noocaas ay qaataan. Waxa ku dhaliyay iyada u baahan in la weydiiyo. Aniga adaad ogtahay dowladda Soomaaliya niyad wanaag ayay la timid oo rabtay dowladda walaala oo deriska inay, maxaa la yidhahdaa, la normalize gareeyo, heshiiskooda lasoo xiriirkooda lasoo celiyo. Laakiinse 3 maalmood gudahood inay meeshii meel ka fog ay Kenya ay geyso oo ay intii xataa aan xiriirku wanaagsaneyn waxyaabihii socday inay dib uga sii fogaadaan oo kasii fogeeyaan, hadda waxaas waa waxay u baahan bay la tahay in dowladda Kenya laga waraysto. Aniga waxaan garan karna, waxaan fahmaynana maaha.
Maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo arrintan aad uga jawaabaysaan?
Haddii laha yidhaahdo dowladdu kolba go'aankeeda qaadan doontaa, laakiinse haddeer waxaan hadda kasii hordhacaya saasaan deegaanka aan qaadanayna saasaan leeyahay male. Laakiinse kolba dowladda Soomaaliya iyaduna markay si fiican u daristo oo wareysano, ogaano waxa ay ka dambeyso, markaasay go'aanka u baahan in la qaatay qaadan doontaa haddii ilaha yidhaahdo. Sidaad u aragteen baan u aragnay kolba qoraalka maanta soo saareen wax ku salaysan yahayna ilaa hadda anaga ma fahmi karno. Marka kolba haddeer kabacdi ba in la iska wareystay u baahan tahay, laakiinse hadda go'aankaas ay soo saareen soka ay soo saareen, notamkaas soo saareen, diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya kuwa aadaya ay ku joojiyeen. Qoraalkaas baan ku aragnay, wax ka horreeyo hadda aan la sii soconayna ma jirin.
Wax jawaab, wax fariin oo aad ka hesheen dhiggiina dalkaasi Kenya ma jiraan ka hor go'aankan?
Ma ilaa wax fariina oo ka horreysay oo noo soo direen ma jirin. Sida hadda meelaha loogu soo qoray oo noo soo direen notamkaas ama maxaa la yidhahdaa go'aankaas ay gaareen, wax ka horreeyey oo arrintaan rabaan inay ku sameeyaan aniga kanama soo gaarin. Waana wax arrin cajiib oo aad loola yaabo. Dowladda Soomaaliya si qalbi wanaag oo niyad wanaaga ayay 3 cisho ka hor waxay go'aan ku gaartay in la soo celiyo heshiiskii labada dal oo dariska ah, si dadka dariska ay loo normalis gareeyo, noloshooda ay caadi ugu soo noqoto. Marka intaasi mid kale oo lamid ah laga sugahay, laakiinse inay go'aan intay iska qaataan ay yidhahdaan diyaaradii o dhan, xataa markii xiriirku intuusan soo noqon ka hor, wixii, maxaa la yidhahdaa, dowlad dowlad u dhexeeyo ahaa isu socodka dadka, inay hadda waxay yidhahaan ay joojiyaan, waa arrin kolba cajiib aanaan la garan karin.
Waa tahay. Dhanka Soomaaliya maxay saameyna oo arrintan ay ku yeelan kartaa ee duulimaadyadeena caadiga ah?
Haddii dowladda tiraahdo ayaga waddankaas nolol kaga imaan karo, hadda waa labada wadanba way ku yeelanaysaa saameyn, laakiinse waxa waa saameyn had wax gooni ah oo dhib gooni ah hadda waddanka Soomaaliya usoo jiidaysa inaysan jirin. Laakiinse maadaama dad darisa la yahay, dad badan oo Soomaaliya oo ganacsiya codkaas ugu jiraan ay joogaan, waa laga yaabaa inay xoogaa safaradu ay ku dheeraadaan, maadaama safaradii tooska ahaa ay iyagu xayireen, ay joojiyeen. Laakiinse hadda wax gooni oo hadda Soomaaliya dhib oo hadda kasoo gaaraya ma jirtaan islaan.
Wax go'aan ah ama jawaab oo idiin qorshaysan oo arrintaas aad ka bixinaysaan ma jira ilaa hadda oo dowlad ahaan aad gaarteen?
Hadda wax degdeg oo hadda ilaa hadda go'aan degdeg oo la gaarayo ma jiro. Dowladdu way ka fadhiisan, waana laga tashan haddii ilaa yidhaahdo go'aan wixii markaas kabacdi ayaa go'aan, maxaa go'aan arrintan u dhigmo ama go'aan u qalmo ama muhiima ayaa markaas ayaa laga soo saari doonaa. Laakiinse ilaa hadda wax go'aan hadda aan kasii hordhacayo dowladda u qorshaysan ay samaynaysa male, maadaama wuxuba ay wax iska cusub yihiin oo cajiib nagu noqday. Marka hadda wax go'aan oo degdeg oo hadda leenahay waa saaran, laakiinse go'aan munaasaba insha Allahu tacaala mar dhawaan laga soo saaray.
Maalmo ka hor ee dowladda Soomaaliya waxay soo celisay xiriirkii muddada dheer u dhexeeyay ee Kenya iyo Soomaaliya. Hadda arrintan ka soo baxday maxaa ku sababa ayaa is leedahay dowladda Kenya?
Waa aniga hadda koraan kugu sheegay, waxaan ku yidhi waa arrin innagoo dhan nagu cusub bay ahayd, wax lala yaabay noola muuqataa, iyadoo dowladdu ay niyad wanaag iyo qalbi furnaan rabtay inay heshiiskii soo xaliso, meeshuu marka hore joogay meel ka fog inay sii gaarsiisa Kenya waa nasiib darro. Kolba wax ku kalifayna anagu haddii hadda ma garan karno. Waxaa su'aal u baahan iyaga in la weydiiyo, la ogaado sababta ay u sameeyeen.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo khadka telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Haddaba go'aankan saamayn intee la-eg ayuu ku yeelan doonaa socdaalka iyo sharikadaha duulimaadyada? Xaashi Maxamed Salaad waa maamula ku-xigeenka shirkadda Salaam Air Express. Waxa uu iga warramay khadka telefoonka ee Nairobi, waxaana marka hore weydiiyey sida ay u arkaan go'aankan.
Go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya ma ahan go'aan lagu farxi karo, sababtay tahay annagu ka shirkad ahaan waxaan ka shaqayn jirnay faladyada Nairobi iyo Muqdisho iyo localka Soomaaliya labadaba, laakiin joojinta hadda la joojiyey waxaad moodaa inay caqabad ku noqonayso keliya uun businesskii isu socodkii dadka. Haddii faladyadii meesha laga saarana, waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Qofka businessmanka ah shaqadiisii haddii laga xira meesha uu ka shaqaysanayana, marna inuusan ku farxayn qof kasta waa dareemi karaa.
Kenya ma idiin sheegtay sababta u joojisay duulimaadyada?
Walaalow, wax hadda horey loo sii sheegay ma jirin, wax ama notice oo xitaa la isi siiyey ma jirin. Warqadani xalay unbay soo dhacday, saaka ayaa lagu baraarugay. Wax hore loo sii sheegana ma jirin. Reason iyo sabab ka dambeeyana annagu ma garanayno. Siyaasadna haddii annagu lukuma aanaan lahayn oo dad business baan ahayn. Marka wax ka dambeeya iyo notice hore midna ma jirin oo annagu aan ognahay.
Ma filayseen marka go'aan noocaan inuu soo bixi karo?
Ma aanan filayn. Isjiidjiidka labada dal ayaa intaan waa soo jiray, laakiin wax oo businesska ama shacabka socda oo labada dal isaga safra saameeyey ma ahayn. Marka hal mar ah in la fariisiiyo wax aan filanaynay ma ahayn.
Bal ka waran saamaynta dhaqaale ee arrintan ay idinku yeelan karto?
Horta waad og tahay oo walaalow, dalku ama dalalka adduunku hadda xilligii coronavirus usoo bilowday, airline-ku waxyaabaha ugu badan oo saameeyey ay ahayd. Kambaniyaashii adduunka ugu waaweyn ay qeybo kamid ahaa bankruptcy apply gareeyeen. Shirkado badan oo diyaaradeed baa ku burburay coronavirus. Kuwan hadda meeshaan ka shaqaysanayay xoogaa wayba isceliyeenoo khasaaro badan coronavirusa u geystay. Cilaaqaadkii safaaradaha la kala qaatay ruuxeedu dhib badan oo geystay oo dadkii safri jira u yareeyey. Marka intii hartayna haddii albaabada la isugu dhuftay, marka saameynta dhaqaalo ku yeelan karaahi waa mid cad oo banaanka taalo. Markii hore iyadoo lagu socday wax yaroo ah bal rajaa soo laaban doontaa, intiina hadda la fariisiyey, laakiin khasaaro badanaa kasoo gaaray, ama ha noqoto cilaaqaadkii labada dal ama ha noqoto coronavirus. Midkaan hadda ugu dambeeya hona wuxuu sii xiray intii yarta aheedoo rajadii la qabay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda, aan idhaahdo wasiirka duulista, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u warramayay idaacadda BBC da. Waxaa ka dambeeyey ganacsado Soomaaliyeed oo ka mid ah sharikadaha diyaaradaha ee ganacsatada ka shaqaysata oo isaguna ka hadlayay saameynta uu ku yeelan kara go'aankan ay soo saartay dowladda Kenya iyo sida xiisaddu ay mar kale cirka isugu sii shareertay. Dowladda Soomaaliya oo wafdi ka mida uu ku maqan yahay waddanka Sacuudiga, gaar ahaana xaramka uu wafdigaas uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu, wasiirka hadda codkiisa aad maqasheen ee duulista hawaduna uu ka mid yahay, ayaa la filayaa in galabta ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ay tashiyo ka sameeyaan arrinta ay qaadatay ama go'aanka ay qaadatay dowladda Kenya. Wixii ka soo baxa tashigaasi dowladda Soomaaliya ay dib isugu soo noqonaysana waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga haddii Rabbi qadaro. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan kooban ee aan kaga warramaynay go'aankaasi ka soo baxay laanta garoonka ee dowladda Kenya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.